Waayahay, intaas waa inoo intaa. Soo dhowaada. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay 4-ka saac u dambeeyey? Gabiley baa hinqatay, hinqatay, hinqatay. Reer Gabiiley aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Gobolka cagaaranna aad baan u hambalyeynayaa. Gobolkaa Gabiley 14 sannadood ama 13 sannadood iyo badh ayaa xisbiga Kulmiye uu meel ku xidhay. Uu leeyahay Gabiley cod kale ma bixin karto aan Kulmiye ahayn. Maxaa gobolnimada ugu dooran weydeen? Waa u quuri weydeen. Adduunya xaalkaabe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allah ayaa xafidak, wuxuu maanta reer Gabiley u sheegay maalinta la dhaariyo maalinta ku xigtay in gobolka dooran doono. Annana waanu ku taageersanahay. War codka Gabiley baa 14 sano codka Gabiiley Kulmiya been buu ku qaadanayay iyo dhalanteed iyo berri baanu idin aqoonsan. Annagoo haddaanu isbeddel doonka nahay, sidaa uu madaxweynaha iyagu sheegay ama madaxweynaha isbeddel doonka reer Gabiley uu sheegay ama madaxweynaha isbeddel doonka gobolka Hawd uu sheegay ama madaxweynaha isbeddel doonka uu gobolka Saraar sheegay, ee gobolka Burco sheegay, ee isbeddel doonka gobolka Ceergaaba sheegay, isbeddel doonka gobolka Maroodijeex sheegay, isbeddel doonka gobolka Boorama Awdal sheegay, isbeddel doonka gobolka Salal sheegay, isbeddel doonka gobolka Saaxil sheegay, maalinta loo codeeyo la dhaariyo tallaabadiisa koowaad waa aqoonsiga gobolka Gabiley. Cabdiraxmaanow, waanu ku taageersanahay hadalka. Hadday Kulmiyo 14 sano gobolkaa basuugeen, weliba gobolkaa waxa kaga daran way shaambadeeyeen. Shaambada ku dhifteen waa maxay? Waxay dhahaan gobolka Gabiley Kulmiyuu xidhan yahay, reer cidowna ha tegi. Hadda waa gobol la raba inuu gobollada Somaliland kusoo biiro. Miyaana ceeb ahayn gobol dhan oo la rabo gobollada Somaliland kusoo biiro in la yidhahdo qof gaar uu xidhan yahay ama reer buu xidhan yahay? Waxaan leeyahay reer Gabiilew, baasha wax fahma. 14 sanaa cidiidi xidhanayso leelahaa Gabiley ha tegina, cid bay u xidhan tahay, Kulmiyay u xidhan tahay ama qof gaaray u xidhan tahay. Annagu haddaanu isbeddel doon nahay, Gabiley waa gobol Somaliland ku soo kordhay, waa naga diyaar ictiraafkiisi, waana gobollada Somaliland gobol ka mid ah. Lixdii gobol baanu kusoo biray, waa gobolka toddobaad, waanu ku taageersanahay. Waa inta Kulmiya u quuri waayeen 14 sano Kulmiya haysto Gabiley. Maalinta ololaha ay gelayaan bay dhahaan berri baanu idin ictiraafi doonaa. Waa sida imika Muuse yidhi, muxuu yidhi? Berri baan idin aqoonsan doonaa. 7 sano hayay, muxuu idin aqoonsan waaye? Siiraan intaas hayay, muxuu idin aqoonsan waaye? Weliba markaasaa waxa la leeyahay oo lagu ololeynayaa maanta Gabiley cid bay u xidhantay gaar ah, cid baa iska leh. War maanu gobol Somaliland ahayn Gabiley? War rashaan badayna reer Kulmiyo, war ka xishooda gobolka. Wayn sidee? Ma tuula tuulo yar baa la yidhahda reer hebel baa degan oo xidhan tahay, meanu gobol weyne Somaliland ahayn? War ka xishooda dee. Annagu waxaan u aqoonsanahay Gabiil gobol Somaliland. Kulmiyo waxtay annaga noo xidhan tahay, annagu ma lihin, ma odhanayna taa. Gobolka Gabiley waa gobol reer Somaliland u dhaxa. Isbeddel doonka ayaana ku dhawaaqi doona gobolnimadooda ugu horreysa. Waxa weeye markaa baashinimayo way dhaqaaqday, meel waxbaa socda, dabeel baa socota, haf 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 haf. Maanta saaxiibkay Siciid halkaa waxaa ka hadlayey ninkii wariyaha ee Jibriil Abokor baa halkan ka hadlayey. Dhega weyno caayuu leeyahy, dhega weyno Waddani maxaa ka doontay? Weligaaba dagaal maad gelin, ma dhega weynaa markaa lagu odhan karaa? Miyaan ceeb ahayn? Ina Ciidle dhega weyno ayuu maanta caayi. Wuxuu dhega weyne weligiiba dagaal muu gelin, dagaalo sokeeyoon buu galaa. Inadeeroo Hargeysa Habar Awal oo dhammi markay juuq la odhan waayey, Hargeysa ninkii taliyaa looga soo dhigay mayaan dhega weynahayn? Maxaan beenta iskuu sheegayna? Dhega weyne debguri maana taliyo tali ku-xigeen hayn.
Dee in laga xishoodaa fiican. Ibraahim Dhega Weyne, adeer, raggii buuraha galay maanu hayn? Berbere ninkii taliyaha noo ahaa na watay hawlgelinta ahaa maanu hayn? Ma maantaa tidhahdeen Dhega Weyne dagaal sokeeyan buu geli jiray? Malaaka Waddani raaca waa wasada xaaraana. Cadar waa soo gabagowday. Gabiiloo dhan baa raacday, Beligubadoo dhan baa raacday, Caynab oo dhan baa raacday, dhammaan Maryaalool oo dhan baa raacay. Way soo gabagowdo. Dee adeer, naga xishooda. Waa idin sidee? Anuu arag weerar baan halkan ugu yeedhaya aan waxa la yidhahdaa Siciid. Waxaan ka baqayaa Siciid Sulub iyo wasiirkeena Arabe xayraankaa iyo inay malaa'igtu halkaa kaga degto oo lagaba xiiran waayo, iyo qaar kalo iyo mid iyo xinifiyadee in halkaa malaa'igtu kaga degtaan ka baqaya. Waar ummadda waa dhaqaaqday. Waagaa baryayaa waa Waddani. Hadday la garo waqalkaa daaya waa kuma? Waa Waddani. Madaxweynaha soo wirwiraya waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kow qarankaa u baahday, Somaliland baa adeer u baahatay. 75 inan baa imika la ruqseeyey ciidanka qaranka. 75-ka inan waayo waa Habar Jeclo, waa Arab iyo Habar Yunis, waa labadaa reer iyo Samaroon. Hal qof oo Musabixi beeshiisa kuma jiro inamadaa la ruqseeyey. Waa afartaa reer. 75-ka inan ee laga soo celiyey Etoobiya ee diiday dulinimada ee yidhi annagana la garaaci maayo, waa Samaroon, waa Arab, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa 75-kiiba Nuux baa ayaa ruqseeyey. Way dhaqaaqday. Annaga beesheedii Arab, afarta xaflada Hargeysa ugu soo horeeyaana waa beesha Arab. Way dhaqaaqday. Habar Awal way dhaqaaqday, Arab waa dhaqaaqay, Habar Jecla waa dhaqaaqday. Garxajis jindagaagagooda yeelkood, jindagaagagooda Siciidsi lagu wen yahay anugu kama qorno, namana marsiinaysid. Ina Cadiido aadna na marsiin maysid, Juxow aadna na marsiin maysid. Jindagaagaga Garxajis oo dhanow, malaa'igta halkaa idinkaga degtay bartaa kuudkuuda. Ilaahay baa idin kuudkuudiye. Halkaa malaa'igtu baa idinkaga degto. Ummaddu waa isbedeldoon. Habar Awal, nimankii Sacad Muse waa isbedeldoon, nimankii Ciise Muse waa isbedeldoon, nimankii Celi Arab waa isbedeldoon, Cabdalla Arab waa isbedeldoon. War waa dhaqaaqday Samaroon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maye Makaahileere, Habar Cafaan, Maxamed Case, ummadiiba waa isbedeldoon. Ma annagaa keennay? Ilaahay baa keenay. Laydh baa socota, laydh, laydh, laydh baa socota. Halo Musabixi adeero, salaamu calaykum. Mujaahid, ima garasi miya? Waa Mujaahid Gaaxnuug. Muuse adeer, mid baan kugula talinaya. Doorashada horteed inta aan barida dhulka lagugu dhufano aan 300,000 oo cod lagaaga helin, adeer, maa iska tegtid? Waan ku dhimanayaa yaa oo qaranka maadigaa leh. Sead ugu dhimataa? Cod baa lagu keenay, codna waa laguu dira, da iska tag. Codkii Garxajis maxaa tiri? Maxaa haye Siciid Sulub? Haye, warkaysi. Codkii Habar Yunis baa tiri. Ha, Siciid Sulub baa codkii Habar Yunis haya. Way codkii Garxajis Ciidagalana. Naasir Qodax iyo guddoomiyaha maareeyaha hay-adda airportka. Haye, Habar Awal ka warran. Sacad Muuse me horta Ciise Muuse ka warran. Siciid Sulub waa dhaqaaqay. Siciid maxaan ku dhahdaa, Salla Calee waa kaa dhaqaaqay. Ibraahim Dhegaweyne mujaahidkeeni dee idinku weynaana waa dhaqaaqay. Guddoomiyihii gobollo badan kasoo shaqeeyeyna waa dhaqaaqay, Ramaax. Sacad Muuse maxaa, Ciise Muuse maxaad ku haysaa? Ya Sacad Muuse yaa ku haya dhega ma ka idhaahda Somaliland ow qorigii baan qaadanayaa, Laascaanood baan tagay. Ha, kaasaa ku hayaa, waan gartay. Ciise Muuse kaasaad ka haysaa. Waayahay. Reer Somaliland ow qorigiigigan waan qaatay, kaasaad madaxweyne ka haysaa. Hay, qoladii Sacad Muuse way dhaqaaqday. Gabiley maanta waa tii luxantay. Madaxweyne, maxaa halkaa kaaga baxay?
Gabiley iyo Sacad Museed ka haysaa? Way dhaqaaqeen reerkii Samaale kow. Haye, Gabiley iyaad ka haysaa horta? Weligeed gobol heli mayso hadday macliga codayaan. Oo markaa meesha maxoog baad ku qabsanaysaa? Yes, waayahay, xoog baan ku qabsanaya waddanka Gabileyna weligeed iyo Allah ictiraaf maayo. Oo reer Gabiley maxaad kula colowday? Ha, Xasan Yuusuf Calacasta kasoo horjeedi jiray iyo Haybe Cumar iyo Jirif iyo Abtimacad, raggii baa dhintay. Hay, waaye, qoladii Arab ka warran, jintagaaga Arabkii aad ka haysaa, Arabkii madaxweyne iyaga maxaad ka haysaa? Warkaysii dee. Mid yaroo malaa'igtu ka degtaya iyo laba kale waa labadee, Liibaan iyo madaxweyne diinamadooda halkaa iyo wasiirka isgaadhsiinta Ciise kaad ka warran. Kaas ma daarna buu yidhi, kaas mama daartaan. Waayo, kuwan baa Arab ku hayaa, jabhaddan Arab ka warran dee inankaygaa xukuma oo yarkaaga yar baaba jabhaddan Arab xukuma. Markaa maxaad Arab ka aaminsan tahay madaxweyne? Waxaan ka aaminsanahay Arab baa tidhi inaan doorasha Hargeysa ka dhacayn oo Arab khalkhalinayaan. Mar haddii doorashada khalkhashan dib baa loo dhigayaa. Markaa jabhadda inankaagaa kaaga wakiilo oo maalgeliya. Adkaatay, adkaatay. Laakiin markaa Arab jabhaddii way diideen, ugaaskii ka warran. Ugaaskiis waa kii diiday jabhaddii Arab, wuxuu yidhi calaamad su-aal buu saaray ugaaska. Madaxweynuhu wuxuu yihi gaari baan u geynay la yidhaahdo V8, Abshir baan ugu dhiibnay, laakiin gaadhigii wuu soo celiyey ugaaskiio madaxtooyadu soo dhigay. Way dhacday, wiigan baana dhacday arrintaasi. Markaa madaxweyne maxaad ka filanaysaa hadday Arabki gaadhigii bay kugu soo celiyeen ugaaskii? Samanaana taageersan, Cabdillaahi Daroor baa ku taageersan. Samaroona waxaa tiri waxaa taageersan Samatar kow inaan Samatar, laakiin xilkii waa laga qaadee. Halkaas haa, halkaa madaxweyne maxaa ka warran? Wallahi halkaa haa dhiilaa kaaga timid, waa runtaa, dhiilaa halkaa kaaga timid. Nimankii Samaroon iyagu way ka gacantaada way ka baxeen, ururkiina ina Samatarka aslayd Boramow gacantii way ka saareen. Oh sorry madaxweyne, oh my God, waan ka xumahay. Aad baan ku salaamay. Halkan waxaa igala hadlayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ku salaamay mujaahid. Waxaan ku leeyahay 7dii sano way ku dhammaadeen, aniguna waxaan kula talinayaa bay bay, iska tag. Ha soo dhawaada, waa madaxweynihii baan wada hadlayn. Aad iyo aad baan idin salaamay, khayr baynu isku ognahay. Gabiley waa dhaqaaqday, oo Somaliland waa dhaqaaqday, oo Arab waa dhaqaaqay, oo Sacad Muse waa dhaqaaqay, oo Habarow waa dhaqaaqday, oo Arab waa dhaqaaqay, oo Habar Jecla waa dhaqaaqday. Ilaahay baa ummaddii isbedeldoon ka dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, alla muxuu soo samray, alla ninkaas muuminsan ah. Ilaa iyo waxaanu isnaqaanay 2002dii baanu xisbiga Wadani UCID wada aasaasnay. Anna guddoomiye ku-xigeenkii horreeyey gobolka Maroodijeex baa noqday, isna xogayihii wuxuu noqday arrimaha dibadda. Haddana guddoomiyihii waxaa ii ahaa xilligaa Xasan Xaydh, allaha u naxariisto. Xasan Xaydh waa kii ka tego, anaa guddoomiyihii sii noqday. Markaa guddoomiye Cali Xasan oo golihii deegaanka hore ah xilligii Jiciir ayaa guddoomiye laga soo galay, isna waa ka sharaxay doorashadii golaha deegaanka ka horreysay Hargeysa. Guddoomiyihii waxaana xisbiga UCID ilaa dagaalkaasaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro soo wada galnay. Wallaahi bilaahi tollaahi, nin ka gobsan, nin ka sharaf badan, nin ka akhlaaq badan, nin ka edebsan, nin yacni ka tala wadaag badan, nin la tashi badan nolosheeda inaan reer Sheekh Saxa ku arag baa wallaahi. Taasna waxaan caawa idiin sheegaya, maalintu madaxweyne noqdo iga qora Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalintaa iga qora reer Sheekh Saxaaqo. Wallaahi hablaha reer Somaliland ilaa Samaroon ayuu la tashanayaa, ilaa Daarood, ilaa Warsangeli, ilaa Gabooyi, reer kasta intuu yeedhu la tashanayaa, Isaaqna intuu yeedhu la tashanayaa.
Sandanada intuu la yeedho suldaan kasta ayuu la tashanayaa. Golaha dhalinyarada wuu la tashan doonaa, haweenkana wuu la tashan doonaa. Yacni Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa diblomaasi dhaba. Yacni adduunka waa nin inaga iibin karaa oo qaran ka iibin karaa. Allaha sharfe, waan u ducaynayaa insha Allahu. Doorkana waa madaxweynaha koowaad. Aadna waan idiin salaam.